Mahad weyn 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 baan anigan idiin hayaa soo dhoweyntan sharafta miiraneh oo maanta oo dhan aadna sugayseen inaan idiin imaanno, khudbada idiin jeedina. Annagana aan maaragtay howlo kaloo fara badan aan ku jirnay oo shirshir badan aan galnay, ilaa iyo haddana Homojo aan tagnay. Aad baad u mahadsantihiin. Haddana wakhti ma hayna, maqribkii baa diyaar eh. Waxaan idiin sheegi intii shay ood ka cabateen oo dhanba wax baynu ka qabanaynaa insha Allah. Sheekh Cabdilcasiis wuxuu ka cabtay iskuulka inuusan galaasyo qabin. Iskuulka Sheekh Cabdilcasiis waa lagu kordhin, 10 galaas ma ahe, 15 galaas loo baahda, 16 galaas, 17 galaas. Maxaa dheh, curriculumka cusuban secondary-ga nuskii baa lagu soo dari doonaa primary. Waad maqashaan soo maa? Taa awgeed waxaan ku qasbannahay in galaasyada aad loo kordhiyo. Waxaa weeyaan CBC waxa la dhahaa, curriculum based, maxay ahayd, competence based curriculum waxa la dhahaa ayaa la bilaabayaa. Waa system cusuban oo class 6 markuu cunuga uu dhameeyo secondary uu bilaabayo. Marka taa awgeed waxaan ku qasbannahay in galaasyaha la badiyo, in laboratorieska la badiyo, in library weyn la hagaajiyo, in wax allaale wixii secondary school uu lahaan jiray oo dhanba meeshii lagu idleeyo. Soo imidan maqal? Boardingkana insha Allah waan furi doonaa sifa dadka reer guuraha ay uga faa'iidaystaan. Waanu dhisnay markii hore, laakiin nasiib xuma lama furin oo muddo dheer buu iska yaallay. Waxaan ogahay in aad baahi u qabtaan cusbitaalka uu maaragtay iska yahay dispensary. Cusbitaalka meesha waxaanu ka dhigi doonaa insha Allah health center oo meel weyn oo magaalooyinkan hataa inagu dhadhow oo dhanbo, hataa dhakhtar full inaan keennay inta oo theater yar loo hagaajiyo oo dumarka hataa dhali waayo marka dambe maaragta operation laga soo saaray, cesarean section. Waxaan samaynaynaa meeshana in noqoto catchment area oo Maka iyo Homajo iyo tuulooyinka u dhadhow maaragtay iyagana ay meeshaasayto ay Raaxoole iyo kuwan ku dhow oo dhanba halkan loo keeno markii ay systemkii, markii daawadii u baahnaa mid culus ay noqoto loo baahdo in dhakhtar weyn loo keeno. Waxaan idiin sheegayaa insha Allah biidni Illaahi albaari, Haamey hal chief oo ma baahna, saddex chief bay u baahan tahay. May maqlaysaa hadalkayga? Ugu yaraan full location iyo two sub locations in laga dhigo oo minimum saddex chief laga soo saaro. Magaaladan waa magaalo weyn oo caasimad eh. Marka magaalo intan la ego hataa sub chief aan lahayn, wallahi waa ceeb weyn aad iyo aad. Marka insha Allahu ceebta waynu iska gaaraynaa. Midda kaloon aniga idiin sheegi raba insha Allah, waan ogahay madaarista iyo maxay ahayd masaajiyaha culummada inay u baahan tahay garab qabasho badan in loo sameeyo. Waxyaabo badan baynu la qabanaynaa. Hay'ado kale oo samafal oo muslimiinta waanu ku xidhaynaa. Annagana CDF-ta annagoo marin hayno through integrated system waxa la dhahaa jiraa, wax badan baynu qaban doonaa oon hirgelin doonaa sifo carruurta taxfiidka iyo madarisadaba aan kaalmo u siino iyagana. Waad maqashaan soo maa? Masaajidiyahana waxaan la qaban karna waanu la qabanaynaa. Waxaan idiin sheegi doonaa, waxaan idiin sheegayaa hadda oo dhici doontaa, qof allaale qofkii 65 sano da'diisa intay gaartay ka sarrayso waxaa loo baahan yahay in la diiwaangeliyo. Dowladdaa siin doontaa wax la dhahaa cash transfers. Lacag baa u soo dhici doontaa bil kastaba oo ugu soo dhici doontaa telefoonkiisa qofka. Cumar Cabdigabay hadda waxaan u sheegay oon ku yidhi, Cumarow, bilaaw si degdege. Waxaad diraysaa nimankii inta joogay oo odayaasha iyo dhallinyarada, wax allaala wixii maaragtay magaalada degan iyo agaarkeeda oo da'daas ay togaare 65 iyo ka, in identity card-ka iyo magacii telefoonka laga soo qaado. Waad maqlaysaan soo maaha? Identity card-ka koobigiisii ah iyo agoomaha, carruurta agoomaha iyo maamooyinkooda iyagana lasoo diiwaangeliya, naloo keeno. Annagaa u hagaajinaynaa nidaam lacag loogu soo shubayo bil kastaba oo ay ka helayaan dowladda, ay ka helayaan bil kastaba lacagta. Waad maqlaysaan soo maa? Wixii kale oo soo baxa oo doonaysaan in wax laga qabto, insha Allah waynu ka qabanaynaa. Waxaan sheegay Haamey ka bilaabata ilaa iyo Homojo jidkaa in la qorahayo, jidkaasayto haddana Homojo ka tagahay ilaa iyo Maka, maxay ahayd, Bula Maka la qorayay isagana. Labadaba waxaa weeyaan sida ugu degdegsiya badan ayaan ku qori doonaa insha Allah. 3da bilood, 6da bilood oo u horreysaan meesha ka bilaabayna hawsha ka gelayna. Waddooyin kaloo badanna maaragtay aanu ballan qaadnay iyagana in maaragtay laga samayn karo, maxay ahayd, laga samayn karo tuulooyinkaasaytow. Waxa tuulooyin waxaa jirta hadda markuu qofka u kacayo, markuu Kiwanjeere uu joogo rabo inuu kacdo Majaali, laab dheer buu maraa, soo ma? Laakiin waxaa jirtaa mid toos u baxayso Oo marayso qod maxay meesha Qodqod soma ha Qodqod wadooyinkaas ay toogtoobiyaha ay kulli iyagana waan u ballan qaadnay qolyahaas xagga degan, waanu dhiseynaa, si degdeg baan u dhiseynaa. Isbitaalka aan weynayn doona inta waan idiin sheegay wuxuu qabi doonaa maternity section, insha Allah, biidni Illaahi albaari, oo dumarka dhalmadoodii iyo waxaasoo dhan wax looga qaban doono. Waxaan idiin sheegay wakhti dambaa la joogaa, maqribna wuuna soo galay. Idinkana maanta o dhan baad fadhideen oo sugayseen. Haddaan wax ka tegey waynu isku imaan doonaa, wixii aan ka tegayna waad ii sheegi doontaan, wixii wax laga qaban karana kulli waynu ka qabanaynaa. Arrinta locationada aan idiin sheegahay kolshow locationada sub locationka midan fahmin macnaheeda waxaa weeyaan chief weyn iyo laba chief oo yaryar baan inta ka hagaajin doonaa si degdeg, insha Allah. Waad i maqasheen soo ma? Magaalada idin loo caasimadda oo halkoo chiefna aan qabin waa khalad weeyaan aad iyo aad. Iska dhaaf location iyo sublocations badana, division bay istaahishaa. Waanu samayn doonaa kuwaana, waanu ka shaqayn doonaa insha Allah waktigeeda munaasabke, markaan Hoomajoon aan hagaajino, meesha la yidhaahdo Bulamakana aan hagaajino. Markaa saasaad ogaanaysaan, Cawlyahan chief wuu ka dhargi doonaa, administrative centers wuu ka dhargi doonaa insha Allah. Iririnkaarka ciriri ma geli doono. May maqashaan? Lacag dambe oo bixi leedan dhihi doonana ma jirto, hal shilin ma bixinaysaa. Iririnkaarka halaha yaroo lagu talagalay maxay tahan official boqol iyo boqolka halaha yaroo photocopiga loogu talagalay iyo waxay sharciga ma ogi, lacagtii farada badneed oo laidiga qaadi jiray mar damba laydingama qaadi doono. Mar kastana waad heli doontaan insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Waad i maqasheen soo maaha? Carruurta soo dhammeeyeen secondaryga oo jaamacadaha u kacayaan shilin dambe laydinma weydiin doono. Carruur badan baan u diri doonaa dibadaha iyo ceenkaasoo kaleo scholarship aan siin doonaa sidii berigi hore baanu samaynaynay. Carruur badan baan tacliin dhakhtarnimo, looyarnimo, injineernimo dibadda u direynaa. Kuwa kale oo ka akhrisanayaan jaamacadaha Kenyana annagaa ka bixinayna lacagta insha Allah.
Madarasada jaamacadda waxay diyaar.
Madaarista waan dirnay hadda ka hor, arday badan baan dirnay oo aniga aan diray oo maalki oo magaca ah. Insha Allah meesheeda baan ka bilaabaynaa. Suudaan baan u diri jiray, Sacuudigaan u diri jiray, waxaan u diri jiray Malaysia baan u diri jiray. Haddana sidiis lamid eh meelo fara badan, Algeria baan u diray hadda ka hor, iyagana waa loo diri doonaa meelaha saytow ay ku soo baran doonaan diinta Algeria, inkastoo maadada ay ahayd maaragtay maxay ahayd cilmaaniga, laakiin kuwan kale oo dhan haddaan idiin sheegay, Suudaan iyo maxay ahayd Uganda iyo Sacuudiga iyo Malaysia kulli diintaan u diri jiray ilaa iyo Pakistan. Haddana waan u diri doonaa ardaygii soo dhameeya tanawiga oo maaragtay jaamacad u baahan. Jaamacadaha gudahana ardayda wadaadaha eh waan ka bixin doonaa, iyagaa shilin lagama qaadi doona, anaa bixin doonaa insha Allah biidni Illahi albaari. Hadday akhrisanayaan jaamacadda Jaamacat Alumma mise Jaamacat Raaf, waad garateen soo maha? Waxay akhrisanayaan kuwaas oo dhanbo annaga ayaanu ka bixin doonaa fiiskooda, admissionkana u raadin doonaa. Uganda kuwa tegayaan IIU meel la dhahaa, International Islamic University of Uganda, sidiis lamida weeyaan. Soo imidan maqal, soo imidan maqal. Marka waxaa weeyaan waxqabad ayaan anigu meeshan lacag nooma soo doonanin, magac nooma soo doonanin. Magac Ilaahay baa bixiyaa insha Allah. Wax badanna waan ku jirnay meeshii oo maxay ahayd sharaf baan noogu jirnay. Maxay ahayd lacagna kama rabo oo wixii kale ayaa maaragtay Ilaahay kugu dharjinayaa. Waxaan rabaa ciddan inaan wax u qabto, isbeddel weyn aan ka tago intaanan insha Allah malakumoodka igu imaanin. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Isbeddelka dhici doono oo hadda tii beriga aniga aan samaynay.